Shirka 29aad ee Midowda Baarlamaanada Carabta oo si rasmi ah uga furmay magaalada Camaan ee dalka Jordan ayaa looga hadlay dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin iskaashiga iyo waxwada qabsiga dalalka Carabta, gaar ahaan wada shaqaynta baarlamaanada wadamada Carabta iyo sidoo kale qadiyadda Falastiin. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo khudbad ka jeediyey shirka ayaa ugu horeyn u mahadceliyey boqorka iyo shacabka dalka Jordan oo shirka martigeliyey iyo sidoo kale baarlamaanka dalkaasi. Waxaana uu guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu aada uga hadlay xaaladaha siyaasadeed, dhaqaale iyo midda bulsho ee guud ahaan dalalka Carabta oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sidoo kale u sheegay madaxda baarlamaanada Carabta in Soomaaliya horumaro dhinacyo walba leh hadda ay samaysay, islamarkaana dalka oo dhan horumar dowladnimo uu sameynayo, inta dhimanna shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda oo iskaashanaya ay si wadajira u dhammaystiri doonaan, taasina lagu gaaray dowladda oo shacabkeeda kaashanaysa.
أود في البداية أن أتقدم بخالص الشكر والتقدير إلى المملكة الأردنية الهاشمية الشقيقة وإلى جلالة الملك عبد الله الثاني والشعب الأردني على حسن الاستقبال وكرم الضيافة.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale khudbadiisa kaga hadlay xaaladda Falastiin iyo dhibaatooyinka deegaanadooda ka jira oo uu sheegay in ay yihiin dad xaq u leh in ay yeeshaan dowlad xarunteedu ay tahay magaalada Qudus.
تثار في أذهاننا على الفور قضيتنا الأم، ألا وهي القضية الفلسطينية التي لا تزال قضية العرب الأولى والمهددة في ظل استمرار الخطط الاستيطانية والتهويدية التي تقوم بها إسرائيل في الأراضي المحتلة. ونؤكد أن استقرار منطقة الشرق الأوسط لا يمكن تحقيقه إلا بإقامة الدولة الفلسطينية وعاصمتها القدس الشريف.
Sidoo kale wuxuu dowladaha Carabta uga mahadceliyey dadaalka ay mar walba ku garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda, isagoo ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan taageeradooda si dowladda Soomaaliyeed ay ugu guuleysato horumarinta dowladnimada Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa khudbadiisa kusoo gabagabeeyey dhibaatooyinka kooxaha argagixisada, wuxuuna madaxda shirka ka qaybgalaysa uu la wadaagay hagardaamooyinka kooxaha nabadiidka ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraxyadii ugu dambeeyey ee kooxaha naflacaarigu ka geysteen magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasoo ay ku xasuuqeen shacab aan waxba galabsan. Wuxuu sheegay in laga maarmaan ay tahay in si wadajira loo wajaho ciribtirka maleeshiyaadka argagixisada, iyadoo loo wajahayo hab kasta oo lagaga hortegi karo, si guud ahaan dalalka Carabta iyo gobolka oo dhan uu u noqdo meel ka caagan argagixisada oo aysan gabaad ka dhigan.
السيدات والسادة، إن جمهورية الصومال كغيرها من الدول العربية عانت من الإرهاب منذ عقود من الزمن، وشهدت أحداثا إرهابية عديدة، وكان آخرها التفجيرات الانتحارية الدامية التي ضربت مناطق متفرقة في وسط العاصمة مقدشو قبل يومين، وأشدها هو التفجير الذي استهدف منطقة شعبية مكتظة بالمتسوقين، حيث لقي حتفه أكثر من 40 شخص، وعدد الجرحى يفوق 80 جريحا، ولا زالت فرق الإنقاذ تنتشل من تحت الأنقاض ضحايا عالقين فيها. وقد اتسعت دائرة استهداف الإرهابيين لتشمل المدنيين الأبرياء، فأصبح يستهدف المرأة والطفل والشيوخ والمساجد والأسواق، وخلقت شهداء من القوات المسلحة ومن رجال الشرطة الذين قدموا الغالي والنفيس وبذلوا أرواحهم ثمنا للأمن والاستقرار الذي ينعم به الصومال والمنطقة.
Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa muddada uu joogo magaalada Camaan ee xarunta dalka Jordan waxa uu halkaasi kulamo gooni gooni ah uu kula qaadan doonaa madaxda waddankaasi. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.